Odayaasha culimada, dhallinyarada, haweenka ku dhaqan degmada Sheekh oo shalay goor gaaban isugu soo baxay aagga xabaalaha u dhow dhakhtarka degmada Sheekh ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha degmada Sheekh, in si degdega dayr loogu wareejiyo xabaalaha u dhow dhakhtarka degmada Sheekh, taasoo ay sheegeen in ay xabaalahani dayacan yihiin oo xoolaha iyo dadkuba ay dhex maraan, islamarkaana ay buuxsameen oo ay magaaladii dhinacyada ka soo galeen. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 24 bishii labaad, waxaannu halkan isugu nimi in halkan aannu taagannahay oo ah xabaalihii magaalada degmada Shiikh qayb ka mida, oo xabaalihii hore iyo xabaalo dambeba isugu jira, aannu u soo kacnay in maanta aannu u horseedno in dayr lagu xidho iyo kuwo kale oo magaalada ku jiraba, dayrkaasoo aannu doonayno dadweynaha reer Shiikh in ay qayb xooga ka qaataan oo ay bilaabaan. Waxaa kaloo aannu halkan u taagannahay, bartan bannaan ee aannu taagannahay waxaa loogu talagalay in laga dhigo masaajid iyo malcaamad, taas oo uu waqaf u bixiyey Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid, taas oo aannu doonayno iyadana in hawsheeda la galo.
Halkan waxaannu u nimi maantay taariikhdu tahay 24-kii bishii Februari ee labaad inaannu dadweynaha aannu baraarujinno in xabaalahan lagu xidho dayr, masaajid iyo malcaamadna laga dhiso, dadkuna subscription ama ay dee wixii ay u soo ururin karaan, qof wale wuxuu bixinaya isagay aakhiradiisa u wanaagsantah uusoo dhigtee, in ma garanaysaa loo ururiyo wixii debadaha joogay iyo wixii gudaha joogay Somaliland, wixii wax kari karaa inay ku soo halkan ay ma garanaysaa ka qayb galaan oo ay ku soo ururiyaan.
Isugu nimi maanta aan dadku ku fara badan yahaan maanta isugu nimi waxa weeye inaynu qabuurahan inaynu deyr ku xidhno. Dhowr jeeroo horena waa arrintaa waanu soo qaadnay. Mar waxa lagu wareejiyey oodii maalmo yar may ool. Dadweynaha sharafta leh ee waddanka muslimka ee waddanka yaalla waxaanu leenahay, waar bal dayrkaa horta marka hore, xabaalahu waa fara badan yihiin, horta bal horta ha lagu xidho marka hore.
Intaa kadib waxaannu halkan isugu nimi oo aannu miidyahan u qabanaynaa, aniga oo Maxamed Xaaji Yuusufa ayaa halkaa aynu taagannahay 27 sannadood ayaan malcaamad ahaan u hayey. Maantay noo suurto gashay in aannu cid isugu yeedhno, dabadeetna aannu dhaqdhaqaaqno. Waxaa nagula socota degmada Sheekh, maamulka degmada Sheekh baa nagula socda oo maayarka Ibraahim Cabdilaahi Cabsiiye ugu horreeyo, kuwa kalena way nagula socdaan. Waannu dhisaynaa. Waxaannu doonaynaa inay baahidu gurigaagay ka bilaabantahay, inay halkan ka bilaabanto, dabadeetana Somaliland, dabadeetana dalalka Islaamka, dabadeetana dawladdeenna. Sidaasaannu doonaynaa. Xabaalahana waxaannu la doonaynaa in dayr loo sameeyo. Degmada Sheekh ayaan anugu ku dhashay 1950-kii. Xabaalaha Sheekh oo la dul dego waxa ugu horraysay 1991-kii. Xabaal Shiikh oo la dul dego waxa igu wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanan arag 1991-kii ka hor xabaal la duldegay, mid la xaadho oo la hagaajiyo, mid calan laga laalaadiyo, mid ubax lagu shubo, wax aan ahayn.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.